Boorama, xarunta gobolka Awdal. Faahfaahinta xaqiiqooyinka warar kala duwan ayaa ka soo baxaya magaaladaasi. Waxaa maalinkii labaad ee ku sugan dhammaanba xubnaha ka midka ah maamulka SNM ee kasoo jeeda gobolka iyo ganacsatada ugu waaweyn Hargeysa. Imaatinka xubnahani ayaa ah xaqiijinta ka mid ahaanshaha hanaanka nidaamka SNM ee bulshada gobolka Awdal. Xubnaha ayaa la kulmay arrimo cidhiidhi ah oo aanay ka filanaynin gobolka, waxaana markan ay galeen jahwareer siyaasadeed, isku horimaad iyo gacanqaad dhex maray qaar ka mid ah xubnihii Hargeysa ka yimid, kadib markii uu socon waayey qorshihii looga soo dhiibay Hargeysa. Qorshaha marka hore loo soo dhiibay xubnahani ayaa ahaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in ugaaska beelaha Gadabuursi, xurmadle Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, la keeno gobolka si maamulka SNM uu u helo jiritaan iyo cimri dharar, ugana sii taliyo deegaanadaasi. Arrinkani ayaa yimid kadib markii maamulka SNM garowsaday in talada iyo gacan ku haynta bulshada gobolka Awdal markan ay faraha ka baxday, bulshaduna qorshaynayso sidii meesha looga saari lahaa maamulka SNM. Qorshayaasha iyo dareenka midaysan ee shacabka gobolka oo ka soo horjeeda maamulka SNM ayaa ah mid meel adag gaadhay. Raadco iyo dadaal dheeri ah oo lagu bixiyey helidda talada gobolka ee maamulka SNM oo cirka ku laalan, waxaana geed dheer iyo geed gaabanba loo fuulay xal u helidda jiritaanka maamulka SNM ee gobolka, sidii loo wajihi lahaa ka hortagga kacdoonka xornimo doonka ee bulshada gobolka Awdal oo dal iyo dibadba ka bilowday. Hase yeeshee, qorshahan rabitaanka ah ayaa siba ugu suurageli waayey xubnahani Hargeysa laga soo diray. Ugaaska beelaha Gadabuursi, xurmadle Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roobleh, ayaa ku wargeliyey in ay iskaga baxaan gobolka, waxuuna u sheegay in aanay shacabkiisa sii haysan doonin taliska SNM. Qodobkaasi ayaa ah midka ilaa iyo hadda ay xalka u laayihiin, waxaana dadaal lagu bixinayaa sidii loo wajihi lahaa kala qaybinta ka dhan ah bulshada midaysan ee gobolkaasi. Waxa ay isku dayayaan in ay kulamo la yeeshaan qaar ka mid ah odayaal beeleedyo ay doonayaan in ay lacago u qaybiyaan, kana codsadaan in ay wax kala qabtaan xaaladan cakiran ee gobolka. Helidda shakhsiyaadyadaasi ayaa iyadana ku adkaatay in ay bannaanka keenaan. Xaaladda ayaana ka sii dartay marba marka ka dambaysa. Kala jab iyo dagaal ayaa dhex maray Saylici iyo Saajin oo ah hoggaanka xubnaha Hargeysa ka yimid. Intaasi kadib, Muuse oo isagu Hargeysa kala socda howlgalkani ayaa qaatay qorshe kale, waxa uuna amar siiyey dhammaanba ganacsatada ugu waaweyn Hargeysa oo ay ka mid yihiin maamulka sare ee Dahabshiil, maamulka shirkadda Somcable iyo kuwo kale. Waxayna soo gaadheen magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, iyaga oo xambaarsan qorshe ciwaankiisu yahay "Qaranka idinkaa badbaadin kara" iyo gabay Jiniis ah. Waxa ayna qorshaynayaanna sidii ay u wajihi lahaayeen bulshada. Bulshada gobolka ayaa iyagu og inay wakiilo ka yihiin bixiga SNM iyo in ay u socdaan sidii looga hortegi lahaa kacdoonka shacabka iyo gabaldhaca SNM. Arrintani gobolka Awdal ayaa aada isha loogu hayaa, waxaana muuqata in markan bulshada gobolka Awdal ayahooda ay ka tashadeen, iskana dulqaadayaan taliska ragaadiya jiritaankooda iyo nolosha qaybahooda kala duwan ee bulshada gobolkaasi. Sida oo kale, waxaa jira arrimo kale oo xasaasi ah oo ku saabsan badda Saylac iyo arrimo kale, waana qorshe hoose oo Itoobiya, Soomaaliya iyo biixiga Hargeysa u dhaxaysa. Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaanu idiinku soo gudbin doonaa. Haddaba adigan daawanaya, maxaa kaaga baxay? Commentiga nagula wadaag. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Saaxiibayaal, fadlan sii share garee muuqaalka. Mahadsanid.